Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka dooda Somali Cable oo xilligan si toos ah idinkaga imaaneysa magaalada London ee dalka Britain. Haddii Alla idmo, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuunan dembi lahayn, islamarkaana la sii daayo ku amray dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka intuu soconayo waxaan u mahad celinayaa islamarkaana igala qayb galaya Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed, islamarkaana wax ka barta jaamacadda Plymouth, wuxuuna bartaa maamulka iyo maareynta. Sidoo kale waxaa barnaamijka iigu martiya corneel hore, Corneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dulle oo ka mid ahaa saraakiishii nabad sugidda xilligii bersamaadkii. Sidoo kale waxaa dhankayga midig fadhiyo Professor Cabdinaasir Ismaaciil Soola, islamarkaana ah weriye, islamarkaana ah bare wax ka bara jaamacadaha qaarkood, social mediaha iyo weliba waxyaabo kaloo fara badan. Aad ayay umahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijka. Waxaan jeclahay marka hore daawadayaal inaad ku soo dhowaataan markii la xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa saxaafadda la hadlay Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo ah afhayeenka laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka amniga. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Soomaaliyeed oo lagu tuhunsan yahay in ay maleegayeen falal dambiyeedyo ama khiyaano qaran, taasoo qalqal lagu gelinayo laguna burburinayo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa reeban in muwaadin uu u adeego dano shisheeye oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Hay-adaha amniga iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo awaamiir ka soo baxday hay-adaha sharciga ayaa xalay abbaarihii 11:30 habeennimo guri lagu tuhunsanaa in lagu abaabulo falal dambiyeedyada kor ku xusan ayaa markii ay hay-adaha amniga tageen gurigaas, muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii ahayd in la baaro, iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciga. Guriga waxaa ku sugnaa Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa shaqsigii ama ruuxii ruqsadda loo soo qaatay, wuxuuna si cad uga hor yimid fulinta awaamiirtii hay-adaha amniga. Kadibna ciidanka ilaalada u ahaa isaga waxay rasaas ku bilaabeen ciidamadii ka socday hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bacdamaa uu muwaadinkan diiday inuu u hoggaansamo awaamiirtii hay-adaha sharciga kalena hor yimid dagaal hubaysan, waxay ciidamadu ku guuleysteen in ay soo qabtaan isaga oo bad qaba. Sidoo kale waxay hay-adaha amniga la wareegeen qalab la aaminsan yahay in ay qeyb weyn ka qaadan doonto baarista iyadoo sharciga waafaqsan. Tallaabadaas hay-adaha amniga ay u mareen si waafaqsan shuruucda dalka iyadoo la fulinayay awaamiirtii hay-adaha sharciga. Muwaadin walba waxaa waajib ku ah inuu u hoggaansamo sharciga, mana jirto cid ka sarreysa sharciga.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo isaguna warbaahinta kula hadlay goobta ayaa carabka ku adkeeyey inaysan jirin cid ka sarreysa sharciga, cid walba ay ku tumaan in faldambiyada dalka ay ka gashay sharciga ay la tiigsan doonaan.
Qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamaa. Sarreynta sharcigu waa waajib muqadas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran. Cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharcigana ma jirto.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo isaguna warfidyeennada la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hoteelada Muqdisho aan lagu qaban karin wax kulana oo aynan ka warhayn wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa aan mar kasta ku celcelinaynaa in marka la shiraayo goobaha lagu shiraayo fasax laga qaato wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa ku celinaynaa, marar badan waa ku celinay, ma la sameyn karo, waana mamnuuc goobaha lagu shiro ama dadka isugu tagaan. Qolana shir kuma qabsan karto iyadoona fasax ka haysanin maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay kaalin ka qaataan amniga, nabadeynta, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni.
Wax ka yar 24 saac gudahood ay laamaha ammaanka xukuumadda Soomaaliya iyo xeer ilaalinta qaranku waxa ay fuliyeen tallaabooyin ka dhan ah rag ay sheegeen in falal dambiyeedyo ka dhan ah sharciga dalka ay ka galeen. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waa hagaag, intaasi aan uga gudubno warbixinta ku saabsaneed laamaha ammaanka oo ka hadlayey maalintii ku xigtay xarigga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan jecelahay su-aasha ugu horreysa inaan ku bilaabo Sheekh Mustafa Yuusuf Cali. Maxaa is leedahay way keentay in la weeraro hoyga uu ka degan yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilli habeen ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta labaan u kala qaadaynaa. Mid sida ay dowladda sheegtay oo ah sida uu maarata afhayeenka wasaaradda amniga u sheegay Cabdicasiis, ay ahayd in waxyaabaha lagu xiray ama lagu eedeeyey oo lagu soo qabtay ay ahayd khiyaano qaran iyo burburin nidaam. I think taasoo ah dembiyaal maaragtay ama eedeymo waaweyn oo qofka loo qabtay ay tahay in la helo saddex shay oo muhiim ah: in la helo caddeynteedii oo reference leh ama tixraac leh in la helo; labo, in asaga laftirkiisa eedeysanaha uu helo cadaaladdu xaq u lahaa; labo, iyo bulshadii oo markaa aragto in cadaaladii la maray si saxa loo maray, gaar ahaan waddan annagoo kale ah. Marka su-aashaada tooska ah, maxaa keenay in la weeraro ama la xiro, maxaa keenay? Waxaan u malaynayaa sida hadda ay noqotay iyo sida eedda ay ahayd way kala duwan tahay. Hadda sida ay u muuqato, sida noqon doonto waa gaar. Waxay u muuqataa inay tahay khalad siyaasadeed, aniga aragti ahaan khalad siyaasadeed oo u baahan in la soxo.
Aadaa umahadsantaa Sheekh Mustafa. Korneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dulle, xildhibaan Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan afhayeenka laamaha ammaanka, waxa uu xusay in uu ku xadgudbay khiyaano qaran, isla markaana ay xireen, qalabna ay soo qabteen. See u aragta arrintaas?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada garabkaga fadhiya, farsamayaqaanada. Intaa markaan kasoo tagnay kabacdi, waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ka dhacday arrin aada foolxuna ka dhacday. Waxaa la isku dayey oo si nidaam darro ah loo galay guriga siyaasiga Cabdirashiid Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ujeedo kastaabaa lahaadee, qof degan number 4 degan, airport agtiisa degan, ee la weeraray, ee ciidamo gaaraya 200 oo qofood oo ciidamaha hore libisan oo nabad sugidda ay weerareen, la leeyahay warqadaan u haynaa, warranty aan u haynaa, islamarkaana laakiin la socon siyaasigu la socon, nimanka la joogaan la socon, la dhehayna warqadii iyo informationkii iyo ballantii loo sameeyo diido, imaan waaye, ee straight away loo weeraray. Halkaas masiibo qaran ka dhacday, dadkii ku dhamaadeen, ugu yaraan lix qofood ku dhinteen. Arrintaas waa arrin lagu degdega, anigu sidaas leeyahay. Arrimo siyaasadeedsanna way tahay arrintaas.
Korneel Dulle, waxaa tahay sarkaal nabad sugidda usoo shaqeeyey. Markii la doonayo in qof lasoo qabto, wadadee la u fiican in la maro?
Sideedaba daacad waxaan ahaa jiray taliya-xigeenka hogaanka baarista nabad sugidaan ahaa jiray. Sideedaba warqad markay timaado, meesha rabtaa ka timaade, waxaa la yidhi xeeraalyaha qaranka amray in lasoo qabto, ha lasoo qabto, ha la amray. Warqadda markii lasoo qabto oo xeeraalyaha soo diraayo, uu leeyahay ninkaas khiyaano qaranna ku kacay, hala qabto, ugu yaraan waxaa og madaxweynaha, og ogeysiin ah, waxaa og ra-iisul wasaaraha, og waxaa og ciidanka operationka sameynaya, hadduu jiro taliya nabad sugiddaa og. Warqadaasi waa warqad intaasi og yihiin. Marka arrinta waxay ku fiican tahay sideedaba markii wax la qabanayo in la fiirsho consequenceka ka imaan karo, beri ka imaan karaa fiican. Laakiin haddii si fudud loo galo oo operation deg deg loo suubiyo, fiir, waa nin siyaasi ah, xaruntiisa degan, la yaqaano, la sugayo yahay dadka mustaqbalka ee aayaha Soomaaliya rajada kale inuu xukumo u yahay. Nidaamka laga hadlayo Soomaaliya maanta ay tahay nidaam laga gudbay in lais handado amba laisdilo amba lais waxeeyo amba laisqaarijiyo. 200 oo qofood oo ciidamo ah oo libisan oo hubkooda wataan oo guriga siyaasiga galeen, anigu ma dhigi karo warranty u wadeen, waxnuu diiday ma dhigi karo. Waxaan leeyahay ninkaas in la qaarijiya la isku daya, laakiin waqtigiisaan la gaarin.
Aada umahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaa dhinacayga midig fadhiyo Cabdinaasir Ismaaciil Sola. See u aragtaa weerarka iyo weliba xariggii lagu soo xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa mahadsan yihiin mudan Cabdullaahi iyo Sheekh Mustafa iyo adiga iyo dhammaan farsama yaqaaniinta
Aada umahadsan tahay.
Runtii horta Arrin xun ayaa dhacday, masiibaa dhacday. Odayaashana waa ka hadleen, waa maqalnay. Kolley haddii uu mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qalad ama dembi iyo khiyaano qaran iyo wixii la mid ah uu galay, horta Ilaahay unbaa, qof kale og male hadda. Laakiin odayaashu waxay ka dhawaajiyeen oo ay yidhaahdeen warranty oo uu sheegay xildhibaan xataa uu ka hadlay.
Afhayeenka laamaha ammaanka.
Afhayeenka Cabdicasiis xildhibaan uu ka hadlay. Laba dhinac ayaa jirta. Warranty mar walba waa loo baahan yahay oo ka timaada maxkamadda sare ama xeer ilaaliyaha qaranka ama dowladda ay ogaato, oo loo baahan yahay oo loogu tegi karo oo la dhihi karo waxaa lagaaga baahan yahay, sida lagu sameeyo madaxda iyo dadka la yaqaano ee wadamada reer Yurub, oo la oran karo station hebel iska soo xaadiri, meeshaas imaw. Iyo mid kale ayaa jirta la yidhahdo luqadda Ingiriiska element of surprise, oo arrintu hadday tahay arrin aad u weyn, dee haddii la yidhaahdo qofkan tusaale ahaan, anaga ma ogin hadda ilaa hadda la yidhaahdo computerkiisa, gurigiisa alaabaa taalla, haddii waraaq warranty loo soo diro ama loo sii ogeysiiyo, waxaa dhici karta element of surprise ama qofkii in lasoo gaado oo loogu yimaado meesha ay ka baxdo. Marka ilaa iyo hadda ma ogin, laakiin aniga xiritaanka asaga la xiray, soo deysmadiisa waxaa igala sii muhiimsan 60 dhalinyaro Soomaaliyeed oo meesha lagu dilay, oo haddii maanta asaga lagu waayo dembiyada iyo racfaanka waxa laga qaadanayo, dadkii mas-uulka ka ahaa iyagana maxkamad la keeno oo wiilashan la dhameeyey oo maaragtay oo sidaan loo galay maaragtay laga hadlo. Taasaa muhiimadda kasii weyn ah xiritaankiisa iyo soo deysmadiisa, Cabdishakuur.
In aada umahad tahay Sheekh Mustafa Yuusuf Cali. Haddii adiga aan ku siiyo, haddii qof siyaasiya lagu eedeeyo inuu galay khayaano qaran, dowladda Soomaaliyana ka galay, damaanad ma lagu soo dayi karaa? Dowladaha caalamkana maxay ka qabaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa in aan anoo su-aashaada ka jawaaba dadka Soomaaliyeed aan mid runtii horta ugu hambaliyeeyo uguna bishaareeyo, oo ah in laga gudbo horta xilligii cabsida iyo qalqalka qabiil in laga gudbay, oo hadda dowladdan laftirkeeda ay maaragtay waxay ku doodaysa ay tahay in cadaalad qof la marsiiyo ama dad khaldan ummadda laga qabto, si nidaama loo qabto. Khalad ha dhaco, khalad wuu jiraa, cidna ma diidi karto. Ta kale, deegaanka laftirkiisa ee wixii ay ka dhaceen laftirkiisa inuusan ka dhicin khalalaaso oo markaas dad badan ay ka baqayeen in maaragtay dagaal sokeeyo u dhaco ama qabiil wixii ay isku bedelaan, waxaasoo dhan inaysan dhicin. Ayada laftirkeeda cid walba oo qayb ka ah ama sabab u ahayd horta waa u mahad celinayna, Ilaahayna ajar ha ka siiyo, because dadna qofna dan uguma jiro in maanta khalad yaroo dhacay qabiil ama qabyaalad inta u noqono dagaal iyo qas kale iyo foodo u dhaco. Marka cid walba dhiirigelinaysana waa uga digaynaa insha Allah inay ka waantaano, ay ka fekerto waxa ka dhalan karo, waayo aakhiri adduun beel bay annagoo dhan noo yeelanaysaa. Marka haddii su-aashaada aan usoo noqdo, horta aayad qur-aan aa jirta Ilaahay subxaana watacaala uga hadlaa meelo badan qur-aanka Ilahay uga hadlay cadaaladda looga hadlaa. Qof kasta, xitaa qofka daalimka, Islaamka wuxuu siiyey cadaalad, inuu cadaalad helo. Ilaahay wuxuu leeyahy: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waإiitaa'i di lgurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilaahay aad baa looga hadla aayaddaas, culimmada usoo qaataan gaar ahaan xilliga munaasabadda wiigga la kulmo. Keliya maan xilli cibaado inay noo tahay, waa xilliga la wacyigeliya ama wixii dhacay, dhacdo walba xilliga dhacay, xilliga muslimiinta ay kala war qaataan waa maalinta jimcaha ah. Aayaddaas culimada aad bay u akhriyaan, waana sunno. Aayaddaas waxay nagu dhiirigelinaysaa marka cadliga. Qof haddii inta la aado, la weeraro, gurigiisii la tago, lasoo xiro, dad baa dhintay, asagii baa la xiray, dhaawac baa gaaray, ummaddii oo dhan baa arkaysa, annagii oo dhan baa arkayno, qofkaas wuxuu xaq u leeyahay xitaa haddii uu qaldan yahay in cadaalad la marsiiyo. Marka sidii hadda looga gudbay in arrinta aysan qabiil u noqonin, anigu waxaan aaminsanahay in haddana aysan ku dhammaanin xeer qabiil ama ma aragtay xeer beegta qabiil inaysan ku dhammaanin ama tolay tol inaysan ku dhammaaninoo arrintan ay yeelataa meel ay ku dhammaato si dadkoo dhan ay u caafimaadaan, dowladda laftirkeeda aysan nooga daciifin, dad badanna aysan nooga faa'iidaysan. Imaa adduunyada qofkan oo kale ama qof kasta madax ha noqdo, ciduu doona ha noqdo, qofka dembi wuu geli karaa, qofka dembi wuu geli karaa, bini aadam waaye, xitaa maaragtay xildhibaan ha ahaado, wasiir ha noqdo, jaga ha hayo, xil ha hayo, qofka dembi wuu geli karaa. Laakiin waxaa la rabaa dembigii laftirkiisa inuu cad yahay, in qofka intuusan qofka dembiga lagu caddeyn ka hor waa eedeysane. Qofka intuu eedeysane yahay ma ahan qofku wuxuu leeyahay islaamka shanta uu ilaaliyo waxaa ka mid ah qofka cirdigiisa ama sumcadiisa, maalkiisa, dhiiggiisa.
Waxaan u malaynayaa qofka haddii marka dembi noocan oo kale ah, khiyaano qaran lagu soo eedeeyey, sumcaddii dhaawac baa gaaray, waxaa kaloo soo raacay dhiig baa daatay, haddana naf baa go'day. Waxyaabaha ani aan isleeyahay Soomaaliya dhibka weynayna gaaray waxaa qayb ka ah dhiigga daatay oo ilaa hadda aan u degi lanahay. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala, aan isleeyahay ay mudan tahayna in meel la saaro wixii dhacay, sabab kasta ha ku dhacan, lana saxo, annagoo dhan aan qayb ka noqono, dowladdana aysan noo noqon fursad lagu burburiyo. Ala dhaho dowladdu waa daciif, iyadana aan lagu cayn lagu burburin, ayaana noqonin mujtamac wax burburiyo, aan noqono mujtamac wax dhiso.
Aada umahadsan tahay Professor Cabdinaasir Ismaaciil Soola. Afhayeenka laamaha ammaanka iyo guddiga ammaanka oo fadhiyo waxay ku eedeeyeen siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu galay khiyaano qaran, isla markaana cadeymo ay ku hayaan, maantana maxkamadda ayay geeyeen. Arrintaas ay u aragtaa?
Haddee sharciga ka jira Ingiriiska oo Sheekh Mustafana uu yaqaano, qofka waxaa yidhahdaa "the person is innocent until otherwise found guilty." Qofka mar walba, qof haddii xataa isagoo qof mindi ku dilaya markhaatiyaal ay joogaan, maxkamad ayuu xaq u leeyahay in la geeyo, la saaro, qareen la siiyo, wax walba. Laakiin eedayn haddii la sameeyo oo la yidhahdo qofkaas waxaan waxaan ayuu bi'iyey, waxba tari mayso. Ilaa ani kulley waxaan hubaa dadka soo eedeeyey mudane Cabdiraxmaan haddii ay hayaan wax caddayn ah oo ma aragtay, ani ma lihi waa wax buu hadleeyey, waxna ma hadlaynin. Ayaamahan dambe waxyaabo badan ayaa jiray, saa la socono, waddamada Carabta ka jiray, dad hore oo xil uga hayay waddanka ka jiray, waxyaalo badan ayaa jiray. Marka iyadoo la og yahay dad badanna ay ku jiraan, ani ma isdhihi karaa waxaa la beegsaday oo keliya mudane Cabdiraxmaan keliya ayaa la beegsaday, ma og, Ilaahay og. Laakiin haddii ay jirto ay heli karaan ama ay hayaan, ani waxaan hubaa inay mar hore soo bandhigi lahaayeen. Laakiin arrintii hadda waxay isu beddeshay, Soomaalidu waxay tidhahdaa runta ragga kama naxayso, runta isuma sheegno. Arrintii waa isbedeshay, qof walbana waa ka dhergsan yahay ujeeda. Toxic ayay noqotay, waxay noqotay ma aragtay sun ayay noqotay, suntaasoo ah isku darka qaranka iyo sheekadii oo qabiil iyo qaran isku bedeshay. Taasna waddanka halis ayay u tahay. Annaga muhiimadeena dhammaan inteena inta fadhiso Haddee waa waxaan u jeednaa dhanka iyo baraha bulshada waxaan ku aragnaa in ma aragtay dadka intooda badan ay qabiil ka hadlaan, oo runtii hadduu dee qabiil wax taray 27-dii sano ugu dambeysay waddanka.
Maxaa ka wadaa isbedeshay?
Sida iyadoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar walba waa in ma aragtay sharciga asaga kama weyna, anna kama weyn, alla kama weynin, laakiin in asaga la beegsado waa qalad. Laakiin in isla markaana qabiil lagu difaaco oo dowladda in qabiil lagu dumiyo la rabo, taasna qalad bay noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay Cabdinaasir Ismaaciil Soola. Cornel Cabdullaahi Cabdi Maxamed Dulle, siyaasiyiin badan ayaa ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxay kula tahay oo qaas loogu weeraray ama loo beegsaday siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame?
Horta waxaad moodaa dowladda maanta jirto, Farmaajo iyo Khayre, inay fudud yihiin aad moodaa. Waxaad moodaa inay aqoonta dowladnimada ku gaabisaad moodaa. Waxaad moodaa ragga la shaqeynayo ama mas-uuliyiinta dowladda ah ama baarlamaanka ah ama golayaasha wasiirada ah, waxaad moodaa amba ciidamada xataa ah, waxaad moodaa in waxoogaa aqoon la-aan meeshii ka jirtaad moodaa. Sababtoo ah sideedaba waddankan Soomaaliya waxa waaye waa dowlad yar oo hadda laisku ka keenay. Qabiilku waa dhammaanaya, laakiin waqtiguu qaadanaya. Sababtoo hadda baarlamaanka qabiilkii ku yimid, golihii wasiirada qabiilka ku yimid, wax walba qabiil ku yimideen. Isla markaana habeen madow kama gudbi karno. Waxa waaye processa loo baahan yahay, inaan sabarnaa loo baahan yahay, in waqti la isgaarsiiyaa loo baahan yahay. Waxa waaye ma dhihi karna qabiilka laga gudba, laakiin waa ka gudbi doonaayo. Waxaa la rabaa dowladda maanta jirto, waxaa laga rabaa inay garato dib u heshiishiin inaan weli ku jirno oo aanan weli aana gaarin xilligii aan madaxa banaanaan lahayn, weli aana gaarin xilligaan dhihi lahayn wax walba nidaamka dowladaha lagu kala baxayaa. Shabaabkii aan dhinac ku jiro waddanka baabi'inayo, qabiiladiyaa weli waxay xasuustaan waxyaabihii kala gaaro horaantoodii. Dowladdan dowlad yaroo laisku keeno waaye. Marka waxa waaye dhibka jira waxay tahay dowladda maanta jirta waxaa laga yaabaa bis leedahay inay go-aan deg dega qaadanaysaad moodaa. Waxa waaye waxyaabaha berri kugu soo noqonaya ama fashalka kuu keenayo ama maamulkaaga iyo institutionkaaga kala furfurayo, xoogaa waxaa fiican marka hore in laga fiirsadaa fiican. In go-aan deg deg la qaato maaha. Cabdiraxmaan waa la galay, gurigiisaa la galay, inta waaran loo keenay oo ballan loo sameeyey wuu imaan waayey. Inta la yiri kabacdi ciidanka looma dirin, warqadii la wado iyo meeshiin ogeen iyo 5 saac habeennimo ayaa guriga loo galay. Lama daynine, markiiba waxaa la dilay lixdii caruurta ahayd ee la joogtay, gabadha ku jirtay, lixdiiyaa madaxa laga toogtay gedigood.
Ragga la dilay ma ahayn reer Muqdisho kale ma ahayn, waxaa ku jira reer Puntland ku jira, reer Koonfur Galbeeda ku jira, reer Galmuduga ku jira, nooc walbay ahaayeen. Dadkii waxa waaye baasaa la marshay, markaasaa inta la laayaan ninka siyaasiga inta la qabtaa la xiray, iyadoo laleeya qayaano qarno samey. Waa ogsoonahay Xamar waxaa ka jira ama Soomaaliya ka jiro, waxaa ka jiro arrimo siyaasadeysan oo isdiidana jiro. Ee dagaalkii Khaliijkan soo gaaray oo aan dowladda ku kala qaybsantay, waa tii dowladdii Farmaajo u qaatay, Qatar uu qaatay, halkii qolada ay qaateen Imaaraadka ay qaateen.
Adiga la socota dowla, anaga lama socono.
Ya.
Arrintaas adiga la socota, lama socono.
Okay, anaa la socday. Marka calaa kulli xaal siyaasadda Khaliijka ayaa na soo gashay. Marka waxa waaye arrimaha waa arrimo siyaasadeysan. Marka arrimaha siyaasadda waxaa fiican dowladda si tartiib ah oo degenaansho ah oo hoos loo dhaqaayo ayaa fiican moogi. Haddii go-aan degdeg qaadato dhibaatay leedahay. Anigu waxaan is leeyahay go-aan degdegay qaateen, waa ta hadda lasoo daayay maantayto. Waxay ahayd intaan go-aanka la qaadan ka hor in arrinta laga fiirsado. Waxa waaye meel haddaadan geyn kara waxaan oo aadan eedeynta aad haysatid ayna ku caddaan karin, faldambiyeedkiina uuna ku caddeyn, maxkamaddana kiis markii la keeno lasoo diro, hogaanka baarista la geeya oo la baaraa, waxaa la caddeeyaa markaas taliyaha loo caddeeya ama madaxda dowladda loo caddeeya in kiiskan u dhammaystiran yihiin dembiga maxkamadda lagu geyn karo inaan lagu geyn karin. Marka horaa la ogyahay waxa kale. Marka ujeedadu ma ahan in arrintan ma ahayn in go-aan deg dega laga qaato, ma ahayn. Arrintan waxay ahayd arrin yar oo la rabay ama lagu fududaaday ahayd, laakiin waxay ahayd arrintan in tartiib looga fiirsado, wax kasoo bixi kara gadaal laga fiirsado. Marka waa lagu degdegay. Marka waxaa ka fiican intaan lagu degdegay in waxoogaa la kala saaro.
Aada umahadsan tahay, Professor Cabdinaasir Ismaaciil Soola. Inta aan la weerarin hoyga ee siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa looga baahnaa inay sameeyaan laamaha ammaanka?
Horaan u sheegay, dastuurka waa cad yahay. Qofka citizenka isaga xildhibaan ma ahayn, xilna ma haynin, madaxweyne hore usoo sharxay, laakiin wuxuu xaq u leeyahay waxyaalo badan oo soo qabtay waddanka usoo qabtay.
Wasiirna soo
Wuxuu ahaadaba hadduu yahay xataa qof aan waxba waddanka usoo qaban, qofka wuxuu xaq u leeyahay in la marsiiyo wadada dastuurka iyo sharciga kala dambeynta waddanka loo sameeyey. Ma ahan qofna in ma aragtay habeen barkii lagu weeraro. Taas iyadoo jirta haddana way jirtaa kan oo ah in waxyaalo qaarkood ay dowladda aysan sii sheegi karin oo qofka ma aragtay si lama filaan ay u tegi karin, waa dhici kartaa, taas waa jiri kartaa. Laakiin aniga waxaan ogahay arrintan waan ku raacsanahay Colonel Cabdullaahi, waa lagu fududaaday, dhibaatada ka imaan kartana mid aada weyn ayay ahayd. Laakiin waxaan aniga aan maaragtay aan kaga aanan ku raacsanayn colonelka waxaa ka mid ah in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysan shaqadan u bisleen. Way u bisil yihiin. Dhib kastoo Soomaaliya ka dhaca Kheyre iyo Farmaajo ka mas-uulka ma aha. Dad ayaa la taliya, si qalad ula talin kara. Laakiin haddii la yidhaahdo dowladdii iyadoo jirto dhowr asbuuca waxaa la yidhi dowladdan laga dhacda la yidhaahdo, dee qofkii oo maaragtay si kale ajende kale u dad badan ayaa jira dowladda ka tirsan oo aan aragnay, oo xalay aan aragnay, oo aan ka hadli doono, oo dhibaatooyin aada u fara badan ku dhex wada dowladda. Labada xildhibaano ayaa jira oo dantooda goonida wato oo raba dowladda inay dhacdo iyadoo 4 asbuuc jirta. Marka sheekada ma ahan wax walboo Soomaaliya ka dhaca hadduu roob di'i waayo Kheyre iyo waxaa ka mas-uula Farmaajo ma ahan. Annagayna la mid yihiin, waa Soomaali, waxay la shaqaynayaan dad maaragtay soo bahaloobay 30kii sano ugu dambeeyey. Marka keligooda ma ahan dhibka dhan, annaga ayaa wadna Soomaali haddaanana qof walba dhibka jira ayuu ka mas-uul yahay. Arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weeraray qaladay ahayd, laakiin waxaa muhiima in laga fiirsado Soomaaliya inay nabad ahaato. Qof walbay dan ugu jirtaa, ma ahan keliya kuwa hadda xukunka haysta ama kuwa kale. Ganacsatada, masaakiinta, dadka ugu badan ee gacmaha kaga gubanaya oo ku rafaadaya waa dadka masaakiinta ah ee cadaalad darrada iyo musuq maasuqa uu ku haysto magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya.
Aada umahadsantahay, Professor Cabdinaasir Ismaaciil Soola. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka dooda Somali Cable oo aan maanta kaga hadlayno xariggii iyo siidismadii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maanta waxaa maalintii labaad ka soo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sheekh Aways Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana waxa uu ku dhawaaqay in la fasaxo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa arrintaasi inoo diyaariyey wariyaha TV-ga Somali Cable oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Maxkamadda oo ay goobjoog ka ahaayeen dadweyne aad u tiro badan, xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi dhegaysanayay maxkamadda.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee heerka ciqaabta Awey Sheekh ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda kadib markii uu cuskaday qodobo dhowr ah.
Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay AG 43/2017, ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd codsi.
Oggolaasho muddo baariseed kana soo baxday xaafiiska xeeryaalaha guud ee qaranka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumaddeedu tahay magaba da'da'la 361/2017 ee ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd oggolaasho muddo baariseed oo ah 24 saac in dembigaas lagu soo caddeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 27aad ee Suuratu Alnuur. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 70aad faqraddiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 77 iyo 13 ee isla xeerkaas. Maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda, waxay soo saartay go'aanka soo socda. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisii u soo celisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Maka Xasan Xalane, 49 jir ah, ku dhashay Buulo Bardo, maadaama aan loo xirin lagu soo xirin waaran maxkamadeed. Maxkamadduna waa noo xiranta.
Hase ahaatee, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in aanay ku qanacsanayn go'aanka maxkamadda, islamarkaana ay racfaan ka qaadanayaan.
In uu racfaan ka qaatay go'aanka baalmarsanaa sharciga ee uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, go'aankaas oonu aragno inuusan sharciga waafaqsanayn, maadaama waxa laga doodayay oo keliya ay ahayd in muddo la siiyo xafiiska uu baaris ku sameeyo, aynan ahayn in laga hadlo dulucda dacwadda, aynan ahayn in lasoo bandhigo cadeymo. Maxaa yeelay waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka. Maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay, taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd. Kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii loo ogoleyn, taasoo iyadana baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta dalka. Xafiisku wuxuu codsanayay waxay ahayd in la siiyo muddo ku filan oo uu baaristiisa ku dhammaysto. Sidaa darteed go'aankaas baalmarsanaa sharciga ayuu xafiisku wuxuu ka qaatay racfaan si waafaqsan qaanuunka dalka u yaalla, xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, khaas ahaan qodobadiisa 39 iyo qodobadiisa 47 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Abiilkaas ayay maxkamaddu xeeraalintu ka qaadatay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markii uu xorriyaddiisa dib u helay sheegay inay ahayd sharci darro sababtii loo weeraray, islamarkaana xorriyaddiisa looga qaaday.
Intii dhan waa dhegaysateen, dacwadana dhegiina ku maqasheen. Aniga waxaa i saaran keliya inaan u mahad celiyo garsoorka, guddoomiyaha gobolka maxkamadda Banaadir, inaan cadaaladda u mahad celiyo, inay cadaaladdii guulaysatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii arrinta igu dhinac istaagay xilligii muddada adeegan ku jiray, iyo qof kasta u haylisay cadaaladda iyo dhismaha dowladda, waa dowladnimada Soomaaliya u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan ka taageeray keeskayga iyo arrintayga, sida gardarrada iyo dulmiga laygu soo weeraray, hantideedii lagu burburiyey, istaafkaygii lagu laayay, uga dhiidhiyeyne waa u mahad celinayaa. Dacwada qaybteedii horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa, waa laga gudbay xilligii qori caaraddiis wax lagu maquunayo. Dalkaana xilli dib loo celiyo ma joogo. Dastuurka iyo sharciga ka taliya. Labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaato.
U doodaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka in uu baal maray sharciga ilaalinta xorriyadda muwaadinka.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Maanta waxay markhaati ka tahay xukunka maxkamadda talinta sharciga iyo sarraynta sharciga inay jirto. Waxaan leenahay maxkamadaha waxaan uga rajaynaynaa inay sidaas iyo si ka fiican mar kastaba yeelaan.
Eedaysanu wuxuu sheegay in qayb dambe loo gudbi doono oo dacwadda ah.
Qaybta dambe dacwadda waxay tahay in magdhow la weydiiyo dowladda, in tallaabo laga qaado dadkii dadka laayay.
Waa markii ugu horreysay ee maxkamad heerkeedu sidaan yahay la qabto iyadoo la waafajinayo dhinaca dastuurka iyo shareecada Islaamka.
Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Axmed Cadde, oo warbixintaasi inooga soo diyaariyey maxkamaddii maanta la horgeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan jecelahay inaan kusoo laabto martideeda barnaamijka, Cabdinaasir Ismaaciil Soola. See aragtaa go-aanka u qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Aweys Cabdullaahi?
Wallaahi kolley cadaaladdu waa indhoole. Cadaaladda gabar indhaha mare ka saaran tahay oo miisaan saan u haysa ayaa lagu tilmaamaa. Kolley waa go-aankaasaa gaaray, inkastoo uu yidhi racfaan lagama qaadan karo. Doctor Aweys Sheekh Cabdullaahi waxaa la keenay magaalada Muqdisho, maxkamadda gobolka Banaadir waxaa keenay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Mustafe Mr Cabdiraxmaan Odowaa ayaa keenay, oo markaas arrimo hoose oo 4.5 waxaa lagu soo dhamaystay, laakiin micnaheeda ma ahan inuusan ahayn in u qalma. Kolley tan racfaanka, aniga barnaamijkan markaad igu casuuntay oo baaritaanka aan ku sameynayay, xilliga lasoo xirayo ayaa time point waxaa ii soo diray shaksi aan doonin magaciisa inaan sheego oo qareen ah waddankan Ingiriiska, oo yidhi bal noo weydii sida qaabkan sheekadan ay u dhacday. Kolley go-aanka maxkamadda, haddii ay tahay maxkamad madax bannaan, haddii ay tahay oo saacado gudahooda qareenkii lagu qaaday, looyarkii u yimaaday, kolley Ingiriiska maxkamad ka jirto, qofka inta la keeno subaxdii dhowr saacadood ka bacdi lawyer aan joogin, prosecutor aysan joogin, oo isla markii la yidhaahdo wax dembi laguma hayo, iyadoo dhankii xeraalinta laga gudbay. Kolley anigu waa sharcigu cusub, dad sharciga baday ayaa jooga meeshan oo ka hadli doona, laakiin kolley aniga waxay ila noqotay xoogaa surprise ila noqotay.
Cabdinaasir, laakiin Maalintii labaad oo la hor keeno waayo.
Ma waqtiga qaadanaysa, wax walba waqti u baahan yihiin. Waxaa xusuus mudan, Cabdiraxmaan gurigiisa lagu weeraray, dad ayaa la laayay. Marka haddii arrinta saan u weyn tahay, ma laga yaabaa inay ku soo dhammaato 2 maalmood? Aad ay u yar tahay. Maxkamadaha waxay qaataan dhowr bilood ayay qaataan, baaritaan dheer ayaa la sameeyaa. Sababta loo weerara maxay tahay? Dowladda in la yidhaahdo waxaad la imaataan xeraalyihiin, la imaada wixii dacwad aad ku haysaan, la imaada, isa soo barbardhiga, ha la wada hadlo, dadka ha la tuso. Laakiin haddii la yidhaahdo waxba laguma haayo, dadkii la dilayna ma la ilaawaya? Maxaa waa la dilay, waa dhintaan, la naxariista la leeyahay. Waxa la rabay waqti dheer inay qaadato, laakiin ma aqaano maxkamadaha Soomaaliya qaab kale u shaqeeyaan saan u malaynaya kulli.
Xeer ilaaliyaha Axmed Cali Daahir oo kadib hadlay go-aanka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Sheekh Aweys Cabdulaahi, wuxuu sheegay inay racfaan ka qaadanayaan.
Asaga wuxuu yidhi racfaan kama qaadan karaan, xeeraalyahana wuxuu yidhi waa ka qaadan karaan, laakiin meesha waxaan ka dareemayaa in dhankii iyo maxkamadihii judiciaryga la yidhaahdo ay soo dhex gashay, dhankii siyaasadda ay soo dhex gashay, oo arrimo hoosena ay jiraan. Waxyaalo badan ayaan maqalnaa, meel walba ka maqalnaa. Marka dadkii isku shaqada ahaa haddii ay ku wada heshiin waayaan racfaan oo sharcigii waddanka u dhisnaa ee dhanka maxkamadaha wax kale ay ku heshiin waayaan, meesha waxaa laga arkaa in maaragtay kala daadsanaan iyo sharcigoo lagu tuntay, waxyaalo badan ay jiraan. Aniga waxaan maaragtay ra'yigayga uu yahay in baaritaan dheer lagu sameeyo, in mar dambe arrintan aysan dhicin, sababtoo ah haddii maanta ay Cabdiraxmaan ku dhacdo, berri waxaa laga yaabaa Jaamac Xirsi Caashe inay ku dhacdo. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel waa innocent ama hebel waa guilty, waxaasuu sameeyey ama ma samayn la yidhahdo, lagu kala taga la yidhaahdo, haddee waxaa la rabaa dadkii waxay sugayaan in la tuso say wax u dhaceen, maxaa lagu soo eedeeyey, ma laga soo been abuurtay, in lasoo bandhigo. Laakiin haddii la yidhahdo wax walba waa okay, hebel waxba ma halayn, waxba halayn, dhibaato weyn ay
Guddoomiyaha maxkamadda wuxuu sheegay in xataa warqadda aynan maxkamadda ka haysanin u fasaxaysa inay weeraraan guri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Marka fursad ma loo siiyey xeer ilaaliyaha oo hadda hadlay aan aragnay in ay keenaan waraaq noocaas oo kale? Ma loo siiyey? Ma keensadeen. Xataa waxay yidhaahdeen qof anaga naga socda meesha ma tegin ayay yidhaahdeen, iyadoo hadda aan maqalnay looyarka ama qareenka Cabdiraxmaan inuu eed saaray xeer ilaaliyaha. Marka sheekadan waxay noqotay sheekooyinkii aan maqli jirnay, mararka badan aan ka maqli jirnay Soomaaliya, oo qof walba jahwareer ayaa haya, meel wax loogu toosa male.
Waa mahadsan tahay, Korneel Cabdullaahi Cabdi Maxamed Dulle. See waragtaa go-aanka uu ka qaatay Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheekh Cabdullaahi?
Sideedaba markii galdacwadeed la gudbinayo oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka loo gudbinayo, eedaas waxay ka timid ko xeer ilaaliyaha qaranka ka timid, asigoo raacsiinaya markaas waxa uu haayo oo eedeyn ah iyo markhaatiyaal ah iyo evidence ah. Galka markii loo geeyay guddoomiyaha maxkamadda iyo maxbuuskii la eedeynayay kadib ayay baarayaan guddoomiyaha maxkamadda iyo galkay haayeen iyo wixii ku jiray. Waxaan u malaynayaa awalba wax dhamaystiran meesha kuma jirnaan qiyaasaya, sababta waxaad arkaysaa go'aanka deg dega ee guddoomiyaha maxkamadda qaatay. Sababta markii qof la eedeynayo sidiisaba qofka inta la geeyo warqad yar laga daba qoro maayo, qofka macalgalkiisa la geeyaa. Galka waxaa ku jiro wax alle wixii markhaatiyaal loo hayo, wax alle wixii evidence loo hayo, wax alle wixii markaasi qofkii eedeysanaha, ile markaas eedeysana waa dambiil lama dhihi karo, eedeysana la yihahdaa, eedeysanaha markaasuu gelayaa kiiskaas. Haddaana galkii loo geeyey uu ku jirin waxba caddeyn ah ama markhaatiyaal ah ama evidence ah, qofka iskama xirnaa karo, qofka shacabka ah iskama xirnaa karo. Maxkamadan maxkamadda ciidamada ma ahano, muddo badan ma qaadan karto. Maxkamadda shacabka waa gobolka hadaad maqashid, waa maxkamadda shacabka, waa maxkamadda ciidamada ma aha. Marka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu fiiriyey galka iyo eedeynta loo keeyey iyo markhaatiyaal hadday jiraan. Waxaan u malaynayaa meeshii wax jiraan iska jirin, taasaa keenaysa in go'aan deg dega ka qaato. 24 saac iyo marka hore qabsaday, haddana waa loogu daray, waxaa la muddo loogu daray yidhahda ilaa 24 saac loogu daray, waa tii saaka go'aan ka qaateen. Anigu waxaan is leeyahay xeer ilaaliyuhu gal dhamaystiran ma ahayn dacwadaana, dacwo waxay ahayd kolley uun ku soo booday ahayd. Kusoo bood markaan kule waxay tahay qofka marka la geynayo la dacweynayo waxaa ka mudanba haddaadan kiiskiisa aad dhamaystiri karinba hogaanka baarista. Waxaan u malaynaya kiiskan waxaa baaraya hogaanka baarista. Baaristan waxa waaye waxay baari jireen waxa wixii arrimaha siyaasadda ama ciidamada ama waxyaabahaas ama shabaabka, laakiin Cabdiraxmaan intaba ma ahan, waa nin shacab ah, waa nin siyaasi ah, waxa xaq uma laha maxkamadda ciidamada iyo waxyaabahaas. Maxkamadda gobolka oo shacabka xaq uu leeyahay.
Arrinta xeer ilaaliyaha uu sheegay see u aragtaa inay uu rabay in racfaan uu ka qaato, guddoomiyaha gobolkana uu diiday?
Xeeraalyaha waa soo jeedi karaa, laakiin go'aanka waxaa iska laana guddoomiyaha gobolka iskala, sababta kiiska gobolka waa maxkamadda gobolka waay. Xeeraalyuhuna sidiisaba wuxuu kaloo sheegay in xildhibaano kale xasaaradda ka codsaday, gudoomiyaha baarlamaan ka codsaday oo laga qaaday oo ka codsaday. Uma deyn Cabdiraxmaan keliya uma deynin, kama hadlin dadkii la laayay lixdii qofood kama hadlin. Ninkaasoo ka hadlay hadda abiil markuu leeyahay kama hadlayo lixdii qofood oo meesha lagu laayay ee xaqdarrada loo laayay. Kiiska waxaad moodaa inuu xeraaliya xataa saarin afkaad moodaa ninkii la sii daynaya saaraya, xataa ma daynayo. Wuxuu yidhi baarlamaanka waxaan ka codsanayaa in laba xildhibaan kale oo dhiman hadda Cabdiraxmaan ma aha xasaanada laga qaaday si maxkamad loo saaro, kii hore dhaxba looma hayo. Marka waxaad u malaynaysaa xeeraaliyuhu ujeedadiisa waa dareemaysaa hadday galdacweedka waxba ku jirin oo caddeyn ah, haddayna ku jirin wax evidence ah, waxa suuqyada lagu qoraayo lacagaha la soo sawira Nigeria laga keen lama rabo. Waxaa la rabaa galdacweedkaas xeeraalyaha uu gudbiya caddeynaya wax kasta. Marka waxaa waaye meesha waxa ma jiraan, taas waaye marka go'aan ku qaatay baarlamaanka, maxkamadda gobolka u qaadatay.
Aad waa mahadsan tahay.
Marka abiilna lama sii kara mar haddii galdacweedki ayna waxba ku jirin wax la soo baar, sababta waa jeegaraynaya hadday jiraan wax la baarayo muddo ugu diri lahaayeen mugsoonta, laakiin hadday waxba jirin go'aan degdeg ka qaadanaya.
Waa mahadsan tahay. Aada u mahadsan tahay. Sheekh Mustafa Yuusuf Cali, see u aragtaa go'aanka uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Sheekh Aweys Sheekh Cabdulaahi iyo xeer ilaaliyaha oo kadib hadlay oo ka soo horjeestay in la sii daayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Maxamed Daacad, waa mahadsanta. Horta waxaan rabnaa inaan fahamno insha Allahu tacaala laba arrin. Mid waxay tahay dowladnimadeenna iyo dhacdadan. Dadku waxaa moodaa inay iskaga qaldan yihiin dhacdadan iyo hanaankii dowladnimo ama haykalkii dowladnimo. Khalad dhacay haddii ka waran aan dowladnimadii dhan iyo nidaamkii iyo wanaaggii iyo rajadii aan lahayn aan ku ilowno ama aan ku baabi'ino, waxaan u malaynaa inay khalad tahay. Waxaa iyadana khalad kale ah dhacdadan laftirkeeda in la inkiro, waa dulmi. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofku waxaa dulmi ugu filan walaalkiisa xaqiisa inuu xaqiro. Qof kastoo naga mid dulmi waxaa ugu filan xaqiro. Arrintan dhacday khalad ma tahay? Waa khalad. Waxaan dhacay inay khalad tahay wejiyaal badanay yeelan kartaa. Ama khalad siyaasadeed dhacay may noqon kartaa? Haa baa la dhihi karaa. Cadaaladii cadaalad darro dhacday ma ku jirtaa meesha? Haa, way ku jirtaa. Yaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya? Cabdinaasir mid waa uga soo horjeedaa, midna waa ku raacsanahay. Waxaan ku raacsanahay oo ah in dowladnimada ay ka weyn tahay waxaan oo dhan. Waxaan kaloo uga soo horjeedaa mas'uuliyadda inaysan Khayre iyo Farmaajo aysan wax kastoo waddan ka dhaca aysan maaragtay ayaga lahayn wax kastoo waddan. Waxaan aaminsanahay aniga ama Islaamku inuu baraa wax walba oo dhaco waxaa mas'uul ka ah qofka markaas waddanka mas'uulka ah. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ayaa loo yimid, saxaabi Sacad la yihahda u yimid, wuxuu markii amiirkii islaamkii u noqday hadalku dhahayna waxay tahay hadal cajiib. Wuxuu yidhi: Cumarow, bani aadam iska dhaaf, xayawaan ama ri orgi haddii uu ku dhinto webigii meesha ugu dambaysa khiyaamaha waa lagu weydiinaya.
Marka qofka mas-uulka ah waa inuu ogaadaa waxa waddanka ka socda. Maaha inaad qof walba aaminto, inaad qof walba aamininna ma ahan, laakiin waa in ogaanshaha waxa waddanka ka jiro inaad og tahay, helitaanka macluumaadka inuu sax yahay. Marka waxaan rabaa dadka inaan kala badbaadino, inaan dowladnimadeenii weyno iyo in khaladkii aan wax ka saxno. Waa inaan horta annagoo dhan wada ogaanaa si cadaalada qof kastoo naga mida in wixii dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhacay, weerarkii dhacay, dadkii dhintay inay khalad tahay. Waana kulligeen
Sheekh Mustafa, see u aragtaa in intaan, maxay kula tahay intaan la weerarin ka hor in la sameeyey? Maxay ahayd dowladda, maxaa looga baahnaa inay maraan?
Sida maaragtay shareecada islaamka ayna barayso, khaynuunka dadka ama ummadda wada nool waxay degsadaan sidayna baraysana inaan samayno, oo ah inta horta qofka aan lagu degdegin ama dembiilo waay aan la dhihin ama qofka aan dembigii lagu xukumin. Waayo qofka inaad dhahdo waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, caddeenna aadan hayn, laftirkeeda dulmi kale noqonaysa. Waxay ahayd waana waxa Soomaaliya hadda ay u baahan tahay. Ani mar walbana waan ku celceliya, Soomaaliya laba meel aad baan u baahannahay: in maaragtay hay-adda dembi baarista ay awood weyn yeelato, aqoon fiicanna ay hesho. Waayo wadanka, wadan walba wadan kale wuxuu ka liitaa intuu dembi baaristiisa ay liidato ama sirdoonkiisa uu liito. Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu wax ku gaaray sirdoon bay ahayd. Nebi Maxamed wuxuu wax ku gaaray sirdoon bay ahayd. Dunida maanta wadamada ugu cajiibsan, Ingiriiska iyo Maraykanka, waxa ugu weyn ay wax ku noqdeen waa sirdoonka. Sirdoonka Soomaaliya waa in awood weyn uu leeyahay, aqoonteedana la helaa. Haddaan annaga maanta waddankeena sirdoonkiisa aanan dhisanin oo ummadda sirdoon xooggan oo caqli, aqoon, siyaasadda ka madax bannaan aan la helin, rajada aad bay u yaraanaysaa.
Sheekh Mustafa, adoo hadalka wadatid adoo hadalka wadato oo mahadsan, guddoomiyaha maxkamadda markii uu ku dhawaaqay inuu fasaxan yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa xafiiskiisa asna shir ay warfideenada ugu qabtay Axmed Cali Daahir oo xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya, markii horena soo eedeeyey, kana mid ahaa dadkii laamaha ammaanka la fadhiyey ee sheegay in khayaano qaran uu galay.
Marka sirdoonka aad wixii in la baro.
Hadda wuxuu sheegay in guddoomiyaha uu qaldan yahay, islamarkaana ay racfaan ka qaataan. Ma kuu muuqataa in khilaaf soo kala dhex galay maxkamaddii gobolka Banaadir iyo xeraalyaha?
Maya, khilaafka horta dadka waa hadalka waa lagu kala duwanaan karaa. Eeg meeshan aan ku noolnahay, horta dadka waddanka maanta ka taliyo ama awoodda ugu weyn waddanka haysto qurba joog waay. Qurba joogta haddii xitaa qofka uusan intuu baxay iskuul fadhiisan ama jaamacad uusan fadhiisan, khibrad buu la soo noqday. Marka war waxaa la rabaa inaan qabiil ka madax bannaanahay, waxaa la rabaa inaan annaga waxaan rabnaa inaan noqono Rwanda oo kale, Singapore oo kale inaan noqono. Dunida dhibka soo maray ama wax la-aanta ahaa wixii ay soo mareen iyo meesha ay taagan yihiin waa inaan wax ka barana. Annaga dhibaan soo marnay, waxaan ka mid nahay wadamada adduunyada dhibaatada ugu weyn ee ka dhacday. Qurba joogteeni marka haddii iyaga dadkii gudaha joogay ayba qurba joogtii laftirkoodii ka darnaadaan, dhibaato kale noqonaysaa. Hadalka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin danta dalka waa inaan mid u noqonaa, waayo annagoo dhan bay dan noogu jirtaa. Xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda way kala aragti duwanaan karaa, hadalkan wuu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa muhiimadda ah in qof walboo ka mid a cadaalad uu raadiyo, danta waddankan ay ka fiiriyaan. Marka ani dhib weyn uma arko inuu dhaho waxaan u baahanaa inaan abiil ka qaadano, dhib uma arko inuu dhaho arrintan inta kuma ekaanayso, xaq buu u leeyahay. Waayo annaga waxaa laga yaaba waxyaaba badan naga qarsan inay jiraan. Waa inaan ogaanaa dowladda iyo dadka laftirkooda dhib badan oo annaga wax aan maqalno wax ka qarsoon inay naga qarsoon inay jiraan. Dowladda idaa la rabaa inay waxaas dadka tusto. Fiir, dowladda laftirka hadday gagambashada badiso, madluum aan la ogeyn bay noqonaysaa, qof dulman oo aan la ogeyn bay noqonaysaa. Waa in laga helaa qof kastoo hogaanka waddanka haya laba arrin: geesinimo iyo run, geesinimo iyo run. Ani taas baan isleeyahay wax ku noqon karnaa.
Aad ama soola siina.
Horta waa mahadsan yihiin odayaasha, runtii khibrad fiican ayaan ka qaatay. Laba waxyaalood inaan kusoo noqdaan rabaa. Horta arrintaa dhahday waa muhiime. Waqtigii asxaabta xukunkooda wuxuu gaaray waa ognahay, ilaa China, ilaa iyo North Africa, ilaa Spain, meel walbuu gaaray awoodooda. Laakiin maanta qaabka iyo situationka waddanka uu ku jiro waxaan aragnay isteedyadii oo waddanka laga dhisay oo gumaysiga uu noo dhisay si uu noo kala qaybiyo ayaa maanta waxay isku dayeen awood ah inay wadamo kale oo waddankeena cadow ku ah ama deris ah ama kuwa kale ah inay yidhaahdaan dekedii idinka iibinay ama saldhig military ka dhista. Marka sheekadii ahayd Khayre iyo Farmaajo wax walba waddanka ka dhaca nasiibay leeyihin haddii ogaadaan Boondheer iyo Wardhiigle iyo Shibis wax ka dhacay haddiiba ay maamuli karaan. Marka taas horta kolley aniga ra'yi ahaan waa kaga duwanahay. Tan kalena waxay tahay koloneelka uu yidhi yaa awood u siiyey maxkamadda gobolka Banaadir in oo waxa lagu soo eeday waa aid weli Cabdiraxmaan inuu waxaleeyey, inuu waxaleeyey Ilaah baa ogolay. Ayaa awood u siiyey Khiyaano qaran in maxkamadda gobolka Banaadir uu qabto? Taas waa su-aasha aniga aan rabay inaan oo colonelkan aan ka ogaado.
Cabdinaasir, adaa wato. Waxaan isleeyahay, Maxamed, laba inaa horta fahanaa fiican. Mas-uuliyadda ayaga ma leeyihiin oo wax kastoo wadanka ka dhaco ciddii maaragtay mas-uulka ama mas-uuliyadda wadanka qabatay, si kastaba ha ku qabatay, taas waa inaan wada qirnaa. Haa, hadda ma awoodaan, ma samayn karaan, arrin kale wa ma samayn karaan. Hadda xilligii awooddaas lahaayeen ma tahay, awooddaas ma leeyihiin, ma awoodaan, waa taas dood kale, waa arrin kale waa. Laakiin mas-uul ma tahay adiga? Mas-uulaa tahay, khiyaamahana waa lagu weydiinaya, adduunyadana mas-uulaa ka tahay, amaam Allahna waa lagu weydiinaya. Haddaa awoodi weysidna waa inaad si badbaado loo sharaf leh aad u soo celisaa. Taasaan waxaa isleeyahay inaad, laakiin hadda ma dhaha in cid ha tagto, cid ha joogto, laakiin xaqiiqda saasay noqonaysaa.
Haye Dulle.
Waxaan rabaa saaxiibkay si tartiibna nagu sheegaan rabaa. Khayaano qaran marka lagu leeyahay, khayaano qaran waxaa noqon karo waxyaabo badanaa noqon karo. Haddii calanka wax loo dhibo, haddii ciidda wax loo dhibo, haddii dadka wax loo dhibo, waxaasoo dhan khayaano qaran noqon kartaa. Waxaa jiri jirtay berigii Maxamed Siyaad, waxaa jiri jirtay maxkamaddii badbaadada ciidankaa jiri jirtay. Maanta waa ka baxday maxkamadda badbaadada ciidanka, waa ka baxday wadanka dictadoradii wixii waa laga baxay. Maanta waxaa ka jira laba maxkamadaa jirta, tii ciidamada iyo tii shacabkaa jirta. Waxaa lagu daray tii nabad sugidda. Hadda ninka lasoo qabtay nabad sugidda ee shacabka ee yarka, wiilka yarka meesha jooga, qoriga wata, macawista wata, marka lasoo qabto maanta waxaa la geeyaa maxkamadda ciidamada, laga xalaaleeyaa, halkaasaa laga dacweeyaa, kiiskiisa la geliyaa, maadaama uu u dhaqmayo sida nin ciidan oo tababaran yahay, qori wato. Yaa waxaa la yidhi tan shacabka yaa la geeni, tan shacabka mar alle markii maanta la geeyo isla berri damaanada lagu soo qaadan karaa iyadoo kiiskii la baaray. Shacabka waxaa waaye maxkamadiisa sidiisa baa fudud yahay, ma aha tii military oo kale maaha. Marka waxa waaye xeeraalyaha markuu leeyahay khayaano qaran, khayaano qaran waxay u baahan taha caddeyn fara badan ay u baahan taha. Ma ahan Imaaraadka lacag soo siiyo oo la yimid meesha, maaha. Maya, macnaha khayaano qaranaan tilmaamaya, habkay tahaan tilmaamaya. Marka waxa waaye looguma talagelin khayaano qaran in la yidhahdo maxkamadda ciidamada in la geeyo. Badbaado maba jirto wadankee. Ninka waa shacab, waa lagu eedeeyey keliya. Haddii lagu eedeeyey wuxuu ahaay xeeraalyaha caddeynna galkii lala gudbiyey maxbuuska Cabdiraxmaan markii la xirayo, maxbuus oo ahaay iyo galkii ku jira wax alla wuxuu ahaayey markaas uu afka ka sheegay. Haddii qoraal jira, afka lama rabo, qoraal hadday jiraan. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxkamadda Banaadir waa fiiriyeen galkiisii iyo waxa lagu eedeynayo. Hadduu khayaano qaran sheegayo iyo hadduu wax heshiis lasoo sameeyey, waxaasoo dhan galkiyaa la fiiriyey. Galkii waa laga waayay wax muhiim ah oo maanta maxkamadda ay ku dhawaaqi karta ama isticmaali karta ama cuska karto ama markhaatiyaal ku filan. Taasaa keenaysa marka. Laakiin lama fiirsho hadalka xeer ilaaliyaha, lama fiirsho. Xeer ilaaliyaha sidiisaba waa eedeyn, waa ku eedeynaya adoo dembi gelin. Wuxuu ku leeyahay xeer ilaalintaas saas, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidoo kale waxay kugu oogeysaa, ku leedahay waa dembiile, waa saas, waa shaqadiisa ah inuu ku eedeeyo oo sharci kugu adkeeyo, waa sharci nidaamkiisa. Waa xeer ilaaliyaha si lamidana wuxuu haayay galkay ku jireen wax muuqdo muhiim oo maanta Cabdiraxmaan maxkamad lagu saari karana ma aha. Taas waxa waaye marka waxaan u qaadanaynaa inay afka dhaafsiisaneen wax ficilo muuqdo practical ee meesha jira.
Cabdinaasir.
Wallaahi horta siday wax u dhaceen Ilaahay aa og, saan maro badan aan kusoo celcelinay, laakiin hadda waxaan u jeednaa in loolan uu jiro. Haddii idinkaa leedihiin maanta ma rabno wadamo qaarkood inaan carabaabno ama aan sheegno, laakiin haddii la leeyahay ma jiraan dad xildhibaano ahaa ama ahaan jiray ama waxay doonaan ha ahaadaan oo waddanka halis ku ah oo ka halisan kuwa maalin walba balaayada ku sameeya waddanka, kuwaasoo ah dad ayaa jira waddamada deriska la shaqeeya, dad ayaa jira waddamada kale ee isku dhaqanka iyo isku diinta aan ahay, magac inaan sheega ma rabo, oo la shaqeeyo oo la wada ogyahay waddankana mas-uulka ah oo dantooda gaarkaa fiirnaya. Marka hadhow waqti dambe haddii la gaaro oo dowladda la yidhaahdo dadkan maxaa waddanka loogu qaban waayo, badiyaa la saxiixo oo la iibsaday, wax walbaa la ogyahay. Marka sheekada keliya ma ahan ma aragtay black and white ma ahan, waxyaabo badan ayaa jira, waxyaalo badan ayaa dowladda ka hadashay. Laakiin aniga waxaan hubaa oo aan ogahay sheekadan inta ku dhammaan mayso. Waxaan hubaa xildhibaano badan in immunity-ga ama awoodda ay baarlamaanku leeyihin laga qaado haddii waddanka ay dembi ka galaan, sida sharci waafaqsan la geeyo. Laakiin maxkamad hadday noqoto hebel ha la keena, ha la sii daayo, ha laga dhaqaaqo, waxay noqonaysaa isdhexyaaci aan kasoo gudubnay ayaa lagu laabanaya. Taasaan aaminsanahay.
Cabdinaasir Solo, professor, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Ee ka waran hadallada kasoo yeeray wasiirka amniga ee uu ka sheegay in aan la qaban karin warqad aan fasax laga haysanin shirarka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka, iyo hadalkii uu xala ka sheegay magaalada Muqdisho?
Horta xalay inta badan social mediaha, baraha bulshada lagu wada jiray oo meesha qof walba uu ra'yigiisu ka baxsanayo. Dadka qaarkood qaar qabiilay u hadlayeen, dadka qaarkood ra'yigooday la baxayeen. Laakiin saaka markaan soo toosay waxaan arkay runtii daraad dhaweyd waa hadlay oo wuxuu yidhi lama shiri karo. Haddee dastuurkii horta waa jeexjeexay markuu saas yidhaahday, sababtoo ah qofka wuxuu xaq u leeyahay Soomaaliga inuu shiri karo, Gurigiisa banaankiisa haddii banaanbax uu sameynaya maxkamad uu yidhaahdo sida Ingiriiskaba lagu sameeyo, waddamada lagu sameeyo. Laakiin taas micno mabale hadduuba dastuurkiisa u burburiyo u yidhahdo halka ku tuuray. Taas waxaa ka sii daran naga raalli ahaada wiilashiina oo wax ku dheelaan nahay, ani waa ka sii waayey. Taas waxay noqonaysaa haddii si daacada loo hadlo qaran iyo tolnimo ayay noqonaysaa. Haddii tolnimo aan leenahay, qof walba tol waa leeyahay, tolnimada waddanka ha lagu maamulo, ha lagu laabto sidii waagii labada mare aan wadan jirnay, ha lagu laabto 100 sano ka hor. Laakiin wasiirka amniga ee Soomaaliya tolkiis waa la shiri karaa, qof aan tol lahayn ma jiro. Waddanka 4.5 ku dhisan yahay. Nasiib xumada nagu dhacdo waxay tahay in dad aan u qalmin. Ma lihi aniga Abuukar Islaaw Ducaale uma qalmo, waa u qalma, 100 jeer u qalma. Laakiin nasiib xumada nagu dhacdo waxay tahay, ama hadalka si kale ha loo fasiro ama si kale ha looga duubo, wasiirka amniga wuxuu u yahay qof kastoo Soomaali ah ayuu u yahay. Laakiin wiilashiina oo wax ku dheelaan noqoneen, raaligelin inaan bixino, raaligelin inuu siiyo ma ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii waardiyaashiisa ahaa oo hadda laga hadlay oo wiilashii la laayay dadkii ka dambeeyey, hadduu asaga mas'uul ka yahay, asaga laftigiisa in maxkamad la soo saaro. Laakiin ma ahan tolkaan dhexgelaya waxaan odhanaya naga raalli ahaada wiilashiina, tan waa isku soo laabanayna. Meesha haddii ay noqoto mawlacyadii lagu shiri jiray oo tolka ay ku wada hadli jireen, dee saasaan loo bedelo, qofkaas mawlaciisa ku laabto. Laakiin wasiirka amniga laga yeeli maayo. Aniga haddii aad maanta aan ahaan lahaa wasiirka amniga, waxaan u tegi lahaa ra'iisul wasaare, waxaan dhihi lahaa waraaqdii aan isku casilo waatan, sheekada waa iga halawda, iga raalli ahaada. Laakiin de haddii sheekada ay mawlac noqotay, saas aan ku wada noolaano.
Waxaad moodaa inaad
Waa Dulle, see u aragtaa in wasiirka amniga markii la xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ulaamaha warfideenada wuxuu ka sheegay ama warbaahinta uu barsiiyey in aan la shiri karin iyadoo fasax laga haysanin wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ka taliyo, iyo inuu yidhaaho wiilashiina oo qaldama ayaana raalli ahaada?
Waxaad moodaa Horta labadaba isma laho. Waxaad moodaa inaad laba kala nooca isu keenaysa, inaad moodaa oo kala raali ah. Nidaamka dowladda markaan ku hadlaysid oo habka dowladda u hadlaysid oo aad meesha dowladda joogtid oo aad idaacadda dowladda ka hadlaysid, ma ahayn in la yidhaha shirar lama qaban karo, dastuurka sharciga ma ogolo taas. Nidaam dowlad ahaan markaan ka hadlayno waa taas. Laakiin tan kale uu hadda sheegayo uu leeyahay ilmihiinaan nahayo raalli ahaadaan dhahnay, taas waxay ahayd waxaan ku yidhi wax alla wixii xiisada waxaa fiican markii wax dhacaan amba xoogaa guuxa bato lama sii zaajiyo, waa la danshaa. Ninkaada sheegaysid oo loo caqli celinayo oo la leeyahay hascafino la leeyahay, maxkamadii aa soo deyso tiri wax dacwaa ma qabo, maanta waa arkaysa wax kiis iyo wax lagu haya ma yaraata ma jirto.
Maxkamadda ka hormar laakiin colonel.
Dhegeysa hadde, maanta ninkan waxa waaye waa nin dhibaato la gaarsiiyey oo gurigiisa la galay oo sharci darro ah oo siyaasi Soomaaliyeed, berrina mas'uulkii ummadda Soomaaliyeed noqon karo, oo la dhibaateeyo, ilmihiisii istaafkiisii la dilay. Weli istaafkiisi maaha, ilmaadirti maahane, ool maamuladoo dhan ka tirsanya, Puntland ka tirsanya, meel kasta ka tirsanya, dadka la laayo ilaa haddana aan laga hadlayn.
Dulle, laakiin eedeynta Cabdinaasir Soola wasiirka amniga u soo jeedinaya waxa uu ku doodayaa inuu ka hor dhacay maxkamaddii oo dhicin inuu hadlay.
Maya, taas macno male. Waxa waaye nidaamka waxa waaye habeenka xal barkii ay ahayd, habeen barkii amba social media wararka dadka xoogaa xumaanta raadinayo oo siyaabo kale u arkayo, haddii warkiis inta la soo qaato idaacadda lala soo fadhiisto waa laga fiican yahay. Habka dowladda aan u hadalno ma ahayn in warqad la'aan ama dadka shiraya ama xildhibaanada shiraya shirka loo diido ma ahayn. Halka kale kan aan ka hadlayno beeshii iyo dejinta waxyaabahaas laga hadlayo aan iska tuurno, taas iska dayno nidaamka dowladnimada, nidaamka habkaas aan ku wadno, waxaan kale ka jeesano.
Waa mahadsantahay.
Okay, waa raalli ahaw sheekh, aan kaa boobo. Horta waddankan Ingiriiska idinka waqti badan aad ku nooshihiin, anagana aan ku noolahay, aan ognahay, iyo so meel walba oo sharcigu ka jiro oo hadda Soomaaliya ku bilowday. Haddii caawa berri ay maxkamad jirto, dadka juuriga la yidhaahdo oo maxkamadda taga oo 12-da ama lixda ah waxay ahaadaanba, caawa xataa TV ay daawadaan ama arrintaas ay ka hadlaan, berri qaaliga maxkamadda wuxuu xaq u leeyahay inuu kala diro xataa haddii dad lagu dilo meeshaas. Wasiirkii amniga oo dhowr maalmood ka hor ku soo eedeynayey shaksigan hadda waxba lagu haynin oo maskiinka oo noloshiisa halis la geliyay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ku eedeynayey inuu khiyaano qaran galay, berri oo maxkamaddii aan la gaarin caawa markuu tolkii ula fadhiisto uu yidhaahdo wiilashiina oo qaldanaan nahay, asoo ah wasiirkii amniga oo Soomaaliland wada ahaa, ani kolley waxay ila tahay colonele.
Macnaha waxay caddaynaysaa in kiiska lagu geeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay gurigiisa lagu galay oo ilmihiisa lagu laayay oo sharaftiisa lagu baabi'iyey, asiga lagu dhaawacay, inay qaldaneedaan meesha kaga caddaynaysa. Taasna qaladkaas wax kale maahe, wasiirka amniga ma lehe, dowladda maanta jirta ee Kheyre. Anigu waxaan leeyahay waajibkeeda inay gudan weysaan aaminsan. Wasiirkaa sheegaysa Kheyre dowladdiisu ka tirsan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay kula aaminsanahay sidaa sheegaysa Dowladdan waxaa maanta jirta dowlad hawsheeda qaban karta maasaan 4 sano laguma gaarsiin karo. Anigu waxaan aaminsanahay inay dowladda tan waqtigeeda dhamaaday fashilanta aaminsanahay.
U malayn maayo.
Anigu taasay la tahay.
U malayn maayo.
Because haddiiba wasiirkeeda amniga waa sidaan kuu raacaya, wasiirkeeda amniga hadduuba aad ka soo sheeganaysid amba uu halkaas sheegay, anigu waxay la tahay taas beeleed iyo waxyaabahaas arrimaha waxay ku cadaynaysaa tan soo socotay ku cadaynaysa inay waxa lagu eedeynaya ee ma jiran ku cadaynaysa oo xeer ilaaliyaha hadalka uu sheegaya iyo khayaano qaranka hadda weydiinaysa oo kale wax ka jira ma jira.
U malayn maayo.
Ninkan waxay waaye arrimo siyaasadeeda gurigiisa loo galay, loo baabi'iyey, tiina waa tan hadda ay soco weysay.
Oo siyaasadda loo galay maxay tahay? Laakiin waxaan ka sii waayey, colonel, waxaan ka sii waayey dowladdan 4 sano ma gaaraysaa tiri. Aniga waxaan ku yidhayba dowladda 100% waa taageera. Saasay tahay, shaksi ka mid ah dowladda ayaa maanta dhibaataduu geystay oo arrimahan uu ka hadlay ayaan ka hadlay, taasoo ah cadaaladda ayaa ka muhiimsan inaan dowladda taageero.
Marra taas waxay caddaynaysaa dowladda maanta jirta inay fashilantay mar haddii wasiirkeeda amniga Sababtoo wasiirka amniga
Ma fashilin dowladda. Shakhsi ayaa fashilay.
Waa mahadsantihiin. Waa idinku soo laabanaya. Sheekh Mustafa ayaan rabaa inaan siiyo.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Horta haddaan hadalkayga waa ku bilaabay dhacdadan iyo dowladnimada aan kala saarnay. Mar kale aan ku celinaa insha Allah. Farmaajo iyo Khayre iyo nidaamkeenii dowladnimo ma noo socdaa oo meel wanaagsan wax ma ku socdaan? Sida aan rabin wax ma u socdaan? Rajada ma fiicanta? Waxaan aaminsanahay haa inay tahay. Caddeen mar kale waxa waa dhacdadan laftirkeeda in maxkamad la isa saari karo, in inta qof lasoo xiro khalad uu dhaco, maxkamad lasoo taago, la sii daayo guddoomiyihii maxkamadda gobolka isagoo madax bannaan, dowladna aanan maaragtay markaas hoos joogin, mucaaradna aan hoos joogin, dan kalena aan hoos joogin, in uu garto in maaragtay lasii daayo qofkii dembigii lagu waayey. Aniga waxaan aaminsanahay taas laftigeeda dowladda in loogu hambaliyeeyo xaq u leedahay, waayo waxay awood siisay maaragtay sharcigii, cadaaladii awood siisay, maxkamadii awood siisay.
cadaaladda,
Waana markii ugu horreysaan u malaynaya sidaan oo kale si cad inay wax u dhacaan. Marka darsiaba dhacdadan ku jirto. Ta labaad ee dhacdadan dowladda iyo annaga laftirkeen inaan ka barana ka ummad ahaan ay tahay waxay tahay inaan u baahannahay nidaamkii cadaaladda in la hormariyo, la soxo, la hagaajiyo. Fiiri, inaan dhacdo walbo dhacdo dowladnimadeeni ku burburino, nidaamkeeni ku burburino, rajadii lagu burburiyo, waxba nooma tarayso. Saddex dhacdo ayaa laba dhacdo ayaa dhacday oo waaweyn. Mid waa midan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, midna waa tii Qalbi Dhagax. Haddaad dadka dhegaysato, social media ha noqdo, mass media ha noqdo, dadka caadiga ha noqdo, suuqa ha noqoto, siyaasadda waddanka ha noqoto oo dadka ku jiro, inta waxaa maqlaysaa in dadko dhan ay soo jeedinayaan ama dad badan ay soo jeedinayaan inay dowladda baxdo. Fiiri, taas xal maahan, caqlina maahan. Laakiin waa in aan ogaanaa dowladda inay u baahan tahay inay wax ka barato, waa inay jiraan waxaanoo kale markay dhacaan in wax laga qoro. Waxaan u baahannahay wasaaradda cadaaladda, waxaan u baahannahay in walaalaha sharci dejinta iyo cid walba ku shaqo leh inay arrintan oo kale wax laga barto, waxna laga qoro. Cabdinaasir Soolo, waxaan rabaa inaan mid isla ogaano, aan aniga, adiga iyo qof walba oo Soomaalina uu qiro in Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa la galo, dad lagu dilo, isaga la dhaawaco. Mar kale aan ku celinaa, waa cadaalad darro.
Sax.
Waayo waxaan ognahay waddanka Ingiriiska maanta aad ku nooshahay, askar intay gurigaaga soo galaan kuma soo weerari karaan, kuma imaan karaan, kuma dhibaateyn karaan. Waa inay kuu sheegaan sababta gurigaaga loo imaaday, waa inay wataan warqad caddeena oo maxkamadda ka timid, waa inay awoodahaasoo dhan haystaan. Xitaa haddii gurigaaga wax laga helo, ay waxyaabo sharci darraa gurigaaga laga helo, looma isticmaali karo ilaa ogolaasho maxkamadeed inay wataan maan iskama isticmaali karaan.
Tabcan.
Caddeyn ahaan hadhow maxkamadda uma keensan karaan.
Sax.
Waa cadaalad darro. Fir, waxa islaamka laga rabo dhan bay dunidan isticmaalaysaa maanta, taasaana keentay inay iyaga jiraan annagoo badan oo dunida islaamka ka mid inaan hoos u dhacno, ee markaa nidaamkeena dowladnimo hoos u dhaco. Fiir, marka annaga qofkeena Soomaaliga ama qofka muslimka walaalkeena cadaalad aan u ogolaano ayay dowladnimadeena jiri kartaa. Marka dadka ha kala fahmaan walaalayaal, inaan dowladnimadii burburino, inaan cadaaladii saxna aan kala saarno.
Aad waa mahadsantahay.
Arrintan waa khalad, waana khalad dhacay. Marka hal wasiirna yaa lagu eedeyn, hal wasiir ha iscasilo iyo hal wasiir ha baxa iyo maahan. Hadaayina hadalkii waa ku bilaab, waa khalad siyaasadeed. Marka mucaaradkan iyay uga faa'iidaysanaya cid dadka dowladda kasoo horjeeda inay dowladnimada ku burburiyaan. Dadka dowladda taageersanna yaanan la noqonin dad indho la-aan cadaalad darrada taageero. Si fiiri, dowladda waxaa taageero ugu filan in si cadaaladaysan qaladkeeda aan u muujino. Anu saasaan qabaa.
Aad waa mahadsantahay Sheekh Mustafa Yuusuf Cali. Gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, waxaan rabaa daqiiqad daqiiqad inaan idin siiyo. Arrintan dhacday maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa, aniga Fursaddeeda ugu dambeysa waxaan rabaa, ninkii qareenkaa Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi, daqiiqad ka yar ayaan ku sheegayaa, inuu yidhi dadka daawada Somali Cable iyo internetka meel walba ka daawada, 10kan su'aalood bal ha dhegaystaan ayuu yidhi, oo aan rabo inaan u tuuro, aan boobsiiyo arrintan dhacday.
Solo, professor.
Wuxuu yidhi yaa leh kan koowaad Awoodda damiin ku sii deynta eedaysana ma maxkamadda mise xeer ilaalin? Kan labaad waxaa la yidhi dembiga lagu eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma yahay mid damaanad laga qaadi karo ama eedaysanaha damiin ahaan lagu sii deyn karo? Kan saddexaad, imise garsoore ayaa galaya dacwadda qarandumiska si ay uga doodaan xeer ilaalinta? Ma hal garsoora mise guddi garsoore fara badan? Marka su'aalaha waa fara badan yihiin, ma rabo dhammaan inaan dadku wada sheego. Waxaan soo gelinaya Facebook soo gelinaya.
Maxaa laga baran karaa?
Muhiimadda ugu weyn meesha waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhibaato ma loo geystay, ma laga gardarnaa, gurigiisa ma la weeraray, dhalinyaradii ma laga xasuuqay? Taas qof walba oo inta fadhiyo caqli leh waa isku raacsanahay taas qof walba. Cadaaladan waa muhiim mar walba. Laakiin haddii arrintan aysan dhici lahayn, dad ayaa jira mar walba u taagan har iyo habeen dowladda Soomaaliyeed oo 4 asbuuc jirta ilaa iyo maanta oo hal sano ay ku dhowdahay inay dhacda ay doonayaan, waxay doonta ahaato. Dad ayaa aaminsan hadduu roob di'i waayo in Farmaajo iyo Khayr ay ka mas'uul yihiin. Marka wax walba waddanka ka dhaca mar walba waxay jecel yihiin dowladda inay dhacdo. Sababtay u dhacaysana ma ahan in ay dowladda ku arkeen musuq maasuq ama wax kale. Haddii shalay dhibaato ay jirtay oo waddanka uu dhibaato ku jiray, maanta dhibaatadii shalay iyo tan maanta ay kasii daran tahay, dowladda markaa failure ay noqotay, waa inay isaga tagtaa. Laakiin shalay iyo maanta hadday maanta fiican tahay, waxaa muhiim ah dowladda mar walba in la taageero. Taasaa ugu muhiimsan.
Colonel Cabdullahi Cabdi Maxamed Dulle, maxaa laga baran karaa dhacdadan?
Aniga waxay la tahay sinas dowladdan u timid ilaa haddeeto waxaad moodaa dhacdooyin fara badan oo qaldan oo isdaba joog inay dhacayaan moodaa. Waxaad moodaa in la hilmaamay dhamaystirka institutionada. Waxaa laga yaabaa taliyihii ciidanka nabad sugidda ilaa hadda lama hayo, taliyihii booliiska ilaa hadda lama magacaabin, waqtigaa loo waayay malaha mala garanayo. Waxaad moodaa shabaabka in laga tegayo, siyaasadda gudaha ee siyaasiyiinta lagu mashquulsan yahay laga yaabaa, cadowgan halkaasuu taagan yahay, meelahaasuu joogaa. Waxaad arkaysaa kuhaadka dowladdan ay ku haadayso waxyaabaha ayna ka fiirsan, waa qaladaadka faraha badan in la saxa loo baahan yahay waay. Haddii nin Soomaaliyeed ee Qalbi Dhagax bartamihii magaalada duhurcad dowladdan ku dhiibtay, hadduu madaxweynihii uu aada go'aan badan u qaatay, uu leeyahay waxaan u guuraynaa Afgooye, ilaa hadda uuna u guurayn. Haddii baarlamaanka dhexdiisa wadaadada u fakanayna leeyahay ninka kasoo horjeesta waa dilaynaa, raalaw sheekh adiga ma aha. Haddii ma taqaannaa siyaasiyiinta xisbiyada weerar lagu qaadayo, guryahooda iyo meelahooda lagu qaadayo iyadoo wax cad aan lagu haynin, haddii xeer ilaalihii uu kasoo horjeedo haddeeta uu ku bilaabayo inuu wax ka sheego guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo shaqada uu lahay, xaq uu lahay, hadduu kasoo horjeesana, aniga waxay la tahay dowladda tan inay u baahan tahay isbedel, dowladda tan inay u baahan tahay in la turxaan bixiyo. Madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu waa la keenaa, nominate waa, laakiin madaxweynuhu shacabkii baarlamaanka doortay. Aniga waxaan is leeyahay iyadoo hal sano la gaaro, sida hadday kusii socoto inay dhibaato badan la kulmi doonto.
Waa Master Dulle.
Waxaan soo jeedinaa dowladdan in isbeddel Farmaajo ku sameyntii goorgoorta.
Waa mastahay Sheekh Mustafa, waanadaada ugu dambeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo nafteydaba dhammaanteen in aan isku baraarujino hal aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah oo Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniintu ula hadlayo. Qur-aanka marna dadka guud buu ula hadlaa, marna dadka mu'miniintu ula hadlaa. Aayaddan waxay la hadlaysaa mu'miniinta. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda danni ithmun. Ilaahay wuxuu noo sheegay inaan ka fogaano malada, waxyaabaha annaga naga qarsoon. Waxyaabo badan oo hadda waxaa jira siyaasad ahaan dadka caadiga ka qarsoon, laga yaabo dad badan inay ku dambaabaan, dad badan qabiil ahaan isku aflagaadeeyaan. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan aan ka fogaana, danna uguma jirto. Laba arrin baan rabaa inaan midna annagoo dhan, ummadoo dhan aan ujeediyo, midna aan dowladda ujeediyo. Waxaan leeyahay dowladda si runtii qalbi ah xaaladda ay wax ku socdaan waxa laga bedelo. Wax badan oo runtii cusub oo hore u jirin oo wanaagsan baad bilowdeen, oo ah inaad ogolaataan in laydinka guuleysto. Maanta maxkamaddii maaragtay gobolka ay fasaxday sidii dowladda ay rabto maana si kalena wax u fasaxday. Laakiin waa in shaki badan iyo jiljileec dowladnimo oo aan loo baahnayn baa muuqday, hala bedelo. Ballanqaadkii madaxweynaha ahaa in ciidankii waddanka la dhisayo, ayadana waxaan leeyahay aan xasuusino, hala soo celiyo.
Aad waa mahadsantahay.
Imaa dadka Soomaalida waxaan leeyahay walaalayaalow, annagoo dhan waxaa wanaag noogu filan, sharaf waxaa noogu filan, qof kastoo naga midna waxaa qiimo ugu filan in dalkii unoo dhismo, dowladnimo aan helno. Kuwa dalkii waa dhibaataysan yihiin, kuwa bannaankana way dhibaataysan yihiin. Marka danna nooguma jirto in aan mar walba 20 sano kale ama 30 sano soo socda aan ku sifowno dalka dunida ugu liito. Bal aan ku sifowno sanadada soo socda insha Allah dalka dunida ugu sarreeya waana gaari doonaa.
Aad waa mahadsantahay Sheekh Mustafa. Aad ayaa mahadsantahay. Daawadayaal, intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo guud ahaan barnaamijka dooda Somali Cable. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa oo waktigooda noo soo huray Professor Cabdinaasir Ismaaciil Soola oo ku takhasusay computer science, islamarkaana caawiya arday badan oo Soomaaliyeed oo wax ka barta gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cornel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dulle oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee nabad sugidda dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, islamarkaana maamulka iyo maarinta ka barta jaamacadda Plymouth ee dalkan Ingiriiska. Waqtigiina aad aad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale si aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xasan Sheekh Axmed Cadde iyo Bashiir Cusmaan Bocor oo barnaamijka soo saaray. Sidoo kale barnaamijka waxaa si hagar la-aan u farsameynayay Maxamed Yare. Intaan barnaamij midkaan la mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.